Ogtihiin Radadaarood awooddu leeya, waad ogtihiin sharafku leeya, waad la socotaan. Waa adiga og maxkamaddii adduunka ninkay xukumay Cabdiqawi buu ahaayo, nin ree Daarood Ismaaciil buu ahaa. Aqalkii sanadka naagta ku jirta waa naag Daarood Ismaaciila. Adduunka oo dhan intay Soomaalida kala tareela iyo taxi fuulayaan, iyagu meel walba way ka dhex muuqdaan sidii siyaasadda. Laakiin iyagana ta lagu shubay mataqaanaa, waxaa la yidhi meel walba gumaysi baad ku jirtaane ka baxa. Mid waliba halkaan buu keebla yuurur layahay. Allah, aniga ree hebel ii talin maayo, tollaayey, ma garatay? Waa adigaa arkaya inba meel baa lagu ooday, inba meel ma waa adigaa arkaya Laascaanood haddii la yidhi reer innaga abaa reer Isaaqa gumaystaaye aynu ka hoos saarno. Maanta ciyaartii waxay isugu guda shubatay, haddana reerkiiba isugu guda shubatay. Wataa Siciidani iyo Puntland baa la rabaa in la kala tuuro. Khaatumaa laga hoos saaray oo waxaa laga hoos saaray, maxaan ku dhahdayey, meeshii iyaguna Warsangeligaa laga hoos saaray. Khaatumo waa adiga arkaya maalintii naf iyo maal ay fayoobaayeen een cidi ka dhiman lama odhan war ha dhimanina, war ha madhanina, war dhulkiina ha burburinina, war yaadha nabad baad haysataan lama odhanin. Waxa la lahaa ku soco, ku soco. Wasiirka arrimaha dibadda imka Soomaaliya wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha waa Fiqiye, samaad garan, ninkii dabada dabka kaga shidayay buu ahaa. Maantana maxaa la yidhi? Maamul goboleed uma qalanto, soo ma aha? Macnaha waa waxaaga soo daadi, soomaad garan. Markaa waxa weeyaan ilaa reerka Daarood la yidhaha eg Soomaaliya aniga maqla, reerka reer Ismaaciil Jabarti ilaa ay dunida iyagu maskaxdeeda ay yihiin ee meel walba siyaasadoodii galaan ay dejiyaan oo habka Soomaalinimo shaqeeyo, reernimo ay ka tagaan, Soomaalida kalena degi mayso. Wallaahi baanay degayn. Aniga kii ii cadhoonaya, kii igu soo miisaya, awalba laba kuma nulanaynin, soomaad garan. Isaaqna halkii ugu darnayd baa lagu ooday. Jabuuti baa laga soo ooday, Ciisaa laga kala gooyey, Samaroon baa la doonayaa in laga jaro, soomaad garanay. Inkastoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yidhi anigu waqooyi kala furfuri maayo, Ismaaciil Cumar Goollowna waxaa la yidhi tala waa marad gaari weyday iyo mar ay iyadu ku dayso, soo maaha, iyo marad garan weyda baa la yidhi. Maalintaad 1 millionka aad tahay beesha caalamka ku ilaalinaysay, adiga dee danay leedahay kuma ilaalinaynin. Diyaaradaheeda darooniska ee Geeska Afrika wixii kaga duula Israa'iil ay ka qabanaysay ku ilaalinaysay, mayna dankaa lahayd baad moodaysaa. Yah, maalinta maanta markii la arkay dalkaa xoog weyno inuu meel doonayana, maxaa milyankaaga waxba tari maayo, 6da milyan ee Somaliland waxba tari maayaan, 15kii milyan ee Soomaaliyada kalaa loo dhigtay ama 30kii milyan ee isku wadagey. Awood waxaad haysatay maalintii inaad dhisto oo tidhaahdo war tagoogay ku daaqa, hudheeladaydan aad degan tihiin iyo ganacsigan aad iga dhex wadataan, waxaa wanaagsan gurigiinni idinkoo ku dhista, gurigiinnii idinkoo ku dhista ayaa wanaagsan inaad tidhaahdaan bay hayd, soomaad garanay. Oo aad maaragtay marta Jabuuti ay dhisto. Shacabka Jabuuti kuma jiraan, waa siyaasiga. Intaad islahayd ganacsiga iyo nolosha Geeska Afrikaba hoostaada ha taallo ayaynu maanta halkaa fadhiisanay, soo maydaan garan, ood cidina kaa haybaysanaynin. Markaa waxa weeyaan imika Soomaali meela iska soo qabata mataqaana Somaliland. Waxaan ku yidhi dariiqii halistaa lacagta saartay in dunida lagaa go'doomiyaa la doonayaaye, kuulay kii kuula yimaada sharci bisadeed iyo kii kuula yimaada sharciga Soomaaliya iyo sharciga daanyeerka iyo sharci nooc walba ninkii kuula yimaada dee ka qaabil. Waata layna soo ooday. Haddaa ninkan humaaga u galay uu aniga laabta ii dhigto kelmadii yidhaahdana ciilmaa qabe. Alla inaade, alla inaadeer Soomaalaay, alla Soomaalaaya walba inagoo rajadeenni meel godol lagu riday oo kala qaybsanayn ayaa iminka reer reer laynoo qaybiyey. Iminka bareerkaa dhiifayfaan idiin sheegayo, Geri calan gooni uu leeyahay, Ogaadeen calan buu leeyahay, Majeerteen mid buu leeyahay, Warsangeli mid buu leeyahay, Mareexaan mid buu leeyahay. Waa reer Ilaahay badiyo barakaysanoo baraka u bato oo barwaaqooba oo Ilaahay idamkiisa guula gaara reer Daarood Ismaaciil. Laakiin ilaa qoori weyntiinu siyaasadda Geeska Afrika dejiso, wallaahi inaanay hagaagaynin. Midda kale waxaan u sheegayaa reer Somaliland, maanta khatartii ugu darnayd baynu cagta saarnay. Waxaad moodaa heshiiskii humaaga ahaa inuu innaga wax weyn inoo dhimay, soo mayd garan. Inkastoo haddaynu u samirno aynu ka dabaalan karno, ninka sidaa inoo galay, cidlada ayna dhigay, ummaddii inagu dirayna aynu maaragtay dulqaadkeeda iyo saaxiibtinimadiisa iska sii wadno. Waxa weeye iminka waxaa la yidhi xabad xanjaana ha ku noqotee, wax alla wixii adduunka ka imanaya magaca Soomaaliya ha kusoo galo. Shirkadihii xawaaladaha, kuwii dawooyinka keenayey, kuwii raashinka keenayey, ganacsigii, warisgaadhsiintii, tala wax walba waxaa la yidhi Soomaaliya ha kusoo galo. Haddaba okay, haddii adigu aad tidhaahdo Anigu haddaad Soomaaliya igu soo gashaan, waxbaha noo imanina haddaad tidhaahdo, dee cidlaynu ku goodoomaynaa, waynu goodoomaynaa, wallahi bilaahi tallah. Waayo iyagu waxay noo adeegsanayaan sharciyad bay noo adeegsanayaan ay maarata ay kaga mid yihiin Qaramadii Midoobay iyo maarata kursigii Jimciyadda Qurumaha iyo Bangigii Adduunka. Waxaasoo dhan bay dee iyagu taasay kaashanayaan, inkastoonay awood badan lahayn haddana taasay kaashanayaan. Marka innaga maxay noo wanaagsan? Inaynu u dhabar adaygno oo qofku sharcigu inagu soo galaba aynu ku qaabilno.